Waa idin salaamay oo walaashii Kabta Xaaji reer Minneapolis. Asxaabta inta nagu xiran Snapkeena ku daawata, waa idin salaamay. Gaclayaal, waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo habeen dambe waa xafladdii walaalkeen Kabraay. I know xafladihii waa bateen, soo dhaweymihii waa bateen, casuumaadihii waa bateen. Idinka naftirkiina stress freega waa u baahnaydeen because 3 sano miya mise 2 sano corona ah lasoo maray. Naftirkiina madax furashadu aadayda kugu badan tahay waa arkay. Waxaa sameeyhaysiin waa loo baahan yahay in dadka lasoo dhaweeyo. Markaan intaa ka gudbo, niyo habeen dambe aan idiin sheegay waa xafladii Kabraay, waxay ka dhacaysaa Brandon Hall. Insha Allah halkaas ugu kaaya keena. Xafladihii inay bateen waa ognahay, sababta oo ah martidu waa nagu badan tahay. Dhallinyaradayna derbiga kasoo boodo walaalaheen waxay iskugu jiraan dadka qaar waa dhif dad family u joogo, dadna qaraabo dhawaa u joogto, dadna cidba uma joogtaba. Marka waxaa la sameeyey oo ma aragtay xal noqotay qof kasto. Marka gacalayaal, dadka derbiga ka soo booday, dadka martida ah ee walaalaheen ah ee Soomaaliyeed ee imaaday, dhowr noocay isugu jiraan. Qaar family u joogo, qaar qaraabo dhawaa u joogto, qaarna cidba uma joogto. Marka waxaa kaloo jirto, waxay noqotay xigaba xigihiisa waranka xanaftiisa, nin walbana ninkiisana way noqotay. Qof walbo dadka ay dad isu xigaan ee markaa isku jiirooniga yihiin u kala kiciyo. Marka walaalayaalo, waxaa waaye annaga dadkii noo yimid waa arkaysin saan u maamuusnay, u soo dhawaysanay. Waxay noqotay in family family ahaan laysu wacwaco, qofka la maamuuso, wixii markaas uu wax ku kaban karo ama lawyer ku qabsan karo, ma aragtay, si uu u helo. Anyway, qof walba qofkiisa waa hagaajiso hooyaa, qof walba qofkiisa waa wanaajinooyaa. Waxaan halkan uga baaqayaa gabdhaha iyo wiilasha reer Minneapolis, Shiqaal Cadeey, igaarkiini annaga aasa asxaab ahaan iyo aasa walaal ahaan inta karaankeenna waa soo dhaweynaynaa Kabaraay, waxna kama hakranaayo. Laakiin dadka dad u xiga ee magaalada degan, gacalayaal, magaaladan gabdhaha iyo wiilasha degan, faamilada degan Shiiqaal Cadeey, qof walba qofkiisa waaye. Markaan runta idiin sheego, igaarkiina habeen dambe xafladuu leeyahay, u soo baxa, u imaada Brandon Hall waa inoogu imaada. Wixii annaga asxaab ahaan iyo dadkaan naqaani iyo wejigaan magaalada ku lahayn already oo ka soo shaqaynay, shaqadeenna waa qabsanay. Gabdho gabdho walaashiisa caawinayso oo xafladda qabanqaabinayso Ubaxaaluud waa ogtihiin. Tuurtuur badan waa iska jiraa, suuqgal badanaa nalaku sameeyey oon ognahay. Ila Minneapolis war iskuma seegana, tuurtuur yaraa jiro, dad badanaa dabca inay suuqa u galaan Kabraay, laakiin waxba kama qaadayaan. Insha Allah waxaa noo ballana habeen dambe iyo xafladda Kabraay iyo Brandon Hall. Sukaaya keena asxaabteena inta samaha jecel, ehel iyo qaraabo, wiilkaas nala garab istaaga, nala soo dhaweeya. We love you guys.